Haddaad u dembi dhaaftidna, Rabbow, adaa lagugu yaqaana arrinka, adaa haalib oo falsan. Sala Allahu alayh wasalam aayaddaas buu soo celcelinaya, wuu dhadhansanaya macnaha wey. Aayaddii baa ka daadegaysa wey aayad walbaba. Walidalika waxaa laga yaba Qur'anka tafsiirkiisa inaadan aqoonin. Soo qaada tarjamada, soo qaada, dhegayso culummada aayaadkooda ay siday u fasirayaan. Hal aayad oo kaa daadegta oo macnaheeda aad fahamtid oo aad ku tukatid waxay ka khayr badnaanaysaa kuwo badan macnaheeda aadan fahamsanayn. Waxaa dhacday Cabdullaahi Cubaydullahi ibni Cumayr ayaa wuxuu u yimid Caaisha u yimid. Markaasuu yidhi: "Yaa Caaisha, waxaan u baahanay waxa ugu yaabka badan ee rasuulka aad ku aragtay inaad ii sheegtid." Markaasi ooyin iskala dhacday. Markaasi waxay tidhi: "Waxaan xustaa habeen habeennada ka mida inuu rasuulka istaagay, uu rabay inuu isagoo rabay inuu tukado. Markaasaa waxaan is idhi ag fadhiiso. Markaasuu yidhi: 'Dariinii Caaishay, maanta iska kaydaa, Ilaahay baan caabudaya caawa, faraha iga qaad.' Markaasaa waxaan idhi," bay tihi, "yaa Rasuula Allah, innii la uxibu qurbak, inaan ku ag joogaan jeclahay, wa uxibu maa yasuruk, waxa adiga ku farax geliyana aad baan u jeclahay." Markaasay waxay tihi Caaisha iyadoo hadlaysa, wuu istaagay rasuulka habeenkaa, wuxuu sameeyey bay ka hadlaysaa, wuu weysaystay. Waxay tidhi salaad buu galay, wuu ooyey ilaa dhabtiisu ay ka qoyday bay tiri. Kadibna ooyintiisu sii waday bay tiri ilaa dhulka uu ka qoyey. Saa buu ku sugnaa ilaa marka dambe Bilaal baa u yimid oo yidhi: "Salaaddii baa la gaaray, Rasuul Allah, soo baxa." Markaas Bilaal wuu la yaabay, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ma adaa ooyaya adigoo Ilaahay subxaana wa tacala dembigaaga kii soo horreeyey kii dambeeyey buu ku dhaafay?" Markaasuu yidhi: "Afalaa akuuna cabdan shakuuran? Ilahay miyaanan u mahad celinayn?" Bilaal buu hadalkaa ku yidhi. Kadib buu wuxuu yidhi: "Yaa Bilaal, xalay waxaa laygu soo dejiyey aayad, halaag baana u sugnaaday," buu yidhi, "qofkii aayaddaa aqriyay macnaheedana aanan dhuuxin. Aayadaa laygu soo dejiyey," buu yidhi, "waylun liman qara'aha walam yatafakkar fiiha, qofkaanan u kuurgelin, tafakurna aanan ku samayn aayadaas, halaag baa u sugnaada," buu yidhi. Aayadaha waxay ahayn: ina fii khalqi alsamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waاnnahaar laaayaatin liuli alalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Ilaahay subxaana wa tacaala uunkiisa oo ay ugu horreeyaan samawaadkii ardada, isbedbeddelka habeenka iyo maalintii, intaa waxaa ku sugan calaamado dadka indheergaratada ay duruus kala dhex bixi karaan. Waa kuwa Ilaahay xusa marka ay taagan yihiin, markay fadhiyaan, dhinac dhinaca markay yihiin, aayad walbana la falgala dadkaa wey ayaa la ammaanay. Markaasuu wuxuu yidhi aayadda way sii wadda, wuxuu: "Rabbanaa maa khalaqta hada baatilan." Markay arkaan samawaadkana oo ay la yaabaan sida ay samawaadka u qurux badan yihiin, sida Ilaahay tiir la'aan u taagay, sida sanad guure aan loo rinjiyeynan aanan lahayn hala bedel midabka buluuggaa muddaa ka soo wareegtay, iyadoo aan daxlaysanayn markay arkeen bu wuxuu: "Maa khalaqta hada baatilan, Ilahay ciyaar ciyaar arrinkan iyo baatil umaadan abuurin, faqinaa cadaaba annaar." Aayadaha waa aayada Rasul Maxamed sal alla alay slam taabtay bay ahaayeen. Marna waxay galeen khalqullah, marna waxay u gudbeen dikrullah, aayadaha marka kalena waxay u gudbeen altafakuru fii makhluuqaati illah. Ugu dambaynna waxaa lagu khatimay Ilahi subxana wa tacala la magangelayo. Waana arrimaha ugu khatarsan aayadahaas marka ay isla aadeen Qur'aanka. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala waxaa ku sugan wacdi iyo waciid baa ku sugan. Walidaalika aayadaha Qur'aanka isku mid maa. Soo Rasul allah alay wasalam soo marin xadiid: "Shayabatnii Huudun wa akhawaatuha qabla almashiib." Waxaa ciro i geliyey Huud iyo walaalaheed iyo kuwa u eg intaan ciradii la gaarin. Xadiidka silsila saxiixa ayuu Sheekh Naasir uu ku wariyey mujalladda labaad 679. Maxaa yeelay waxaa ku sugan xaqaa'iq iimaaniya, takaaliif diiniya. Waxaa ku sugan suuratu Huud: "Fastaqim kama umirt." Nebi oo waxaad u toosnaataa sida lagu faray. Yaa u toosnaan kara? Arrin sahlan maa, culaysoo dhan baa dusha laga saaray. Farriinta Ilaahay u bixiyey adoon sarrifin, sideeda ayadoo ah u howlgeli baa la yidhi. Waa arrin sahlan ma ahayn. Markaasuu arrinkaasaa cirro i yeela buu yidhi. Saxaabatu Rasul lahi sala allah alay wasalam, Abubakr isagu wax ka qalbi jilcanaa maba jirinba. Waxaana la sheegay Cumar bn Khadaab radi allahu canhu markuu aqriyay "Ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic", cadaabka rabbigaa wuu dhacayaa, inuu xanuunsadaa la sheegaa. Waana xula laaban kartaa Ibn Kathiir. Walidalika waxaa la sheegaa Cumar bn Khadaab radi allahu canhu maalintii Abulu ibn Almajuusiy uu dili doono, caado waxa u ahayd Cumar bn Khadaab sidiisaba inuu aqriyo suurat Yuusuf buu aqrin jiray. Markii uu Qur-aanka suu u waday buu wuxuu soo gaaray aayaddii ahayd "Inamaa ashku bathii wa xusnii ila Allah." Aayadda markuu soo gaaray waxay leeyihin saxaabadii la tukanaysay.
Ooyinta gadaal baa laga maqlay, aad bay u taabatay. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Gadaal baa laga maqla buu yidhi dadkii oo noocan maa kelmaddu marka ay taabatay wixii la mida. Cuthmaan ibni Cafaanna hadallo saasoo kalea laga soo wariyey, wuxuu yidhi: low taharat quluubana maa shabicat min kalaam illah. Way wanaagsanaan lahayd haddii quluubteenna ay tahiri lahayd waxa ay ka dharato kalaamka Ilaahay, arrinka arrin wanaagsan bay ahaan buu ahaan lagu yidhi wixii la mida. Qaar baa waxaa la soo xigtaa in axadu alkibaar inuu dhintay, waxaana lagu magacaabaa, waxaa arrinka ka xikaayoonaya Ibraahim Alminshaar Ibn Bishaar, wuxuu leeyahay Cali bn Alfudayl waxaa la sheegaa markuu aqriyay walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu yaa laytana nurad, aayadda darteed buu u dhintay buu yidhi, raxmat ullaahi calayh. Wax kale uma dhiman, waana arrin runtii dhibaatadeeda yacni waxyaabo badan markaa taabanaya ka mid tahay, wamaa ilaa dalika min alumuur. Qaarkood xitaa marka ay sujuudaan ayaa laga dareemi jiray. Waxaan u gudbaynaa masalada kale markaa la xiriirta daawada labaad. Waxaan u gudbaynaa alcilaaj athani, tan labaad baan u gudbaynaa, istishcaaru cadamat illah, in Ilaahay weyninkiisa la dareemo. Waa habka keliya, waa habka labaad, waana dawada labaad. Ilahay subxaana wa tacala magacay isku sheegay, tilmaamooyin buu isku sheego, sifaat baa lagu magacaabaa. Macaanidaa waxay u baahan yihiin sideeda in loo dhuuxo. Magacyadaa iyo tilmaamayaasha Ilaahay ka yimid waa inaadan rogrogin, waa inaadan tactiilinin, waa inaadan takiifinin, waa inaadan dhihin macaanida la fahmi waayo tafwiid, waa inaadan dhihin. Allah subxaana wa tacala wuxuu isku sheegoo dhan in la dhuuxay u baahan yahay. Laakiin markaad leedahay alasmaa wasifaat baan sugayaa, miraheedana waa lagaaga baahan yahay. Marka culimmada muruha kamaa ja'ad ay leeyihin, miraheedaa lagaaga baahan yahay. In Allaha samiic, markaad Ilaahay samci maqal u sugtid, ogow kelmad kastoo afkaaga ka soo baxaysa inuu Ilahay maqlay. Basiir markaad tidhaahd Ilaahay waxbuu arkaa, ogow inuu Ilahay ku arkayo oo wax ka soo samaynayso. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi suduur. Markaad sugayso culuw ullahi jala wacala wahuwa alqaahiru fowqa cibaadih, ogow Allah subxaana wa tacaala inay awooddiisana kaa sarrayso, ciqaabkiisana markaa uu kaa sarreeyo. Ogow Ilahi subxaana wa tacala sida daatiyan iyo wa rutbatan wa makaanatan wax kasta uu kaaga sarreeyo, shay walba in lagaaga sarreeyan ogow. Waxaad ogaataa kulamaa qofka uu aqriyay qowluhu jala wacala wasica kula shayin cilman, inuu Ilaahay og yahay meel kasta joogtay. Alaa inahum yahnuuna suduurahum liyastakfuu minh alaa xiina yastakshuuna hiyaabahum yaclamu ma yusiruuna wama yuclinuun. Qofku markuu bustaha ku hoos jiro isrogrogayo, in Ilahay ula socdan inuu ogaadaa loo baahan yahay. Qofka markuu aqrinayo wacindahu mafatixu alghaybi laa yaclamuha ila hu wayaclamu ma fi albari walbaxr wma tasquط min waraqaة ila yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Ilaahay maadaama sidaa daqiiqa ah ee sugan accurate-ka wax kasta maadaama uu sugo, ogow fal kastoo kaa soo fulay in Ilahi subxana wa tacala og yahay. Waxaad kaloo ogaataa marka Allah subxaana wa tacala uu leeyahay xadiidkii sala allahu alayh wasalam ama aayaddii ahayd wamaa qadar Allah xaqa qadrih waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama. Ilaahay siduu wax u qabto ardadan oo dhan baa gacantiisa ku jirta yowma alqiyama markii la gaaro. Arrimahaasoo dhan waxaa loo baahan yahay qofka markii aanay saa aayadaha aanu u dulmarin oo macaanida Ilaahay uu dhuuxo iyo sifaadka Ilaahay ula jeeda iyo asmaada Ilaahay, arrinkaa wuxuu ku beeraya iimaanka marka inuu ziyaado. Ilan adoo aqrinay markuu Ilaah wuu ku maqlaa, xanti baad joojinaysaa. Ilaah wuu ku arkaa, xumidii baad joojinaysaa. Ilaahay baa kula socda, wax kastoo isdabamarin lahayd baad joojinaysaa. Waana habka lagu daweyn kara iimaanka biidni Illahi subxana wa tacaala. Arrinka saddexaad ee lagu daweyn karo wuxuu yahay talab alcilmi asharciy. Diinta Ilaahay intaad ka taqaano ayuu iimaankaagu la egyahay, haddii Ilaahay subxaana wa tacala ku waafajiyo oo ku garadsiiyo inaad ku camal fashid. Allah subxana wa tacala Qur'aanka muxuu ku yidhi? Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka baqa uun addoommadiisa xaggeeda marka loo baxo kuwa culammada diinka Ilahay yaqaan. Qadarka iyo inta diinka Ilahay aad ka taqaanaa biidni illahi subxaana wa tacaala iimaankuna marka uu la egyahay. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. War ma jinjin baa? War ma la isbarbardhigi karaa? Isku meel ma lagu sheegi karaa? Nafas ma ku wada bixi karaan? Kuwa wax yaqaani kuwaana xoqoon isku mid maaha. Iimaankaaga marka wuxuu dawoowi karaa amaba dawo waxaad u heli kartaa inta aad noocan maa talab alcilmi sharcigaad ka fahamsan.